May anaga habar mali, laakiin gabdha yar, anagoo gabdha yar u jawaabayno. Cawada dareenkiina waa sidee? Adiga Bilaal Bulshaawi iyo xaaladiina bal social media soo fadhiistay, soo jawaaba. Hadda libaaxyada waa kuwaanaaye, waa libaaxishii Galmudug iyo kuleeleebi ka leexo.
Unukaa leh waa isbarnay caawa anaga. Unukaa leh waxaa waa caawa waxaan barnay unukaa leh inaan wax ugu bedelnay Xamar, inaan anaga leenaha ugu bedelnay, dadka saxdaa inaan anaga naha ugu bedelnay. Marka unukaa leh waa dhamaatay hadda kabacdi.
Horta waa mahadsan tahay. Galabta guusha aa gaarnay guul weyn ay noo ahayd. Sidoo kale waa ku faraxsannahay. Taageerayaal keliya kuma faraxsano, ee waxaa ku faraxsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho.
Laakiin reer Muqdisho ka badiseen.
Reer Muqdishona waa ka badinay, reer Muqdishona waa nahay. Inta badan garoonka inta jooga waxaa arkaya iyadoo lahaayo awlaadul caasimaa nahay. Isla sidiiba annaga awlaadul Galmudugaa nahay. Sidoo kale finaalaa tagnay, farxadaan tagnay iyo annaga maaragtay dadaal annaga meeshaas aan ku gaarnay.
Taageerayaasha aad ka badiseen maxaa leedahay?
Wallaahi taageerayaasha aan ka badinay horta annaga waxaa waaye faankoodaaba ka joogi weyne, annagaa faani jirnay.
Galaa rabaa hal mar inta waxaa rabaa inaan ugu jawaabo Maamo Jawaahir, anigoo magacaygu yahay ayaan maamoy. Waxaa dhehaysa libaaxyadii oo Banaadir waa kuwaadhaa. Aawo libaaxyadaadii Galmudug? Waxaa tiri waa faan badantihiin, faankeena ficilaa noo dheer. Waan u jeedaa maanta finaalkiina usoo gudubna, alxamdulilaah. Maxay eetay inta ku xun waxaa leeyahay hoos. Dareenkaygana lama koobi karo oo farxad darteed ilaa la hadli lama jeedin.
Habar habar loo waayo waa habaar.
Habar habar loo waayona waa habaar. Maxay ahayd? May anaga habar mali, laakiin gabdha yar, anagoo gabdha yar u jawaabayno. Cawada dareenkiina waa sidee? Adiga Bilaal Bulshaawi iyo xaaladiina bal social media soo fadhiistay, soo jawaaba. Hadda libaaxyada waa kuwaanaaye, waa libaaxishii Galmudug iyo kuleeleebi ka leexo.
Waayahay, dhanka kale reer Galmudug waxaa la yidhahdaa finalka bisa yimaadaan, koobka ma qaadaan.
No, insha Allah waa qaadeena, insha Allah.
Inta badan annaga horta waa soo ciyaarnay ciyaar qurux badan. Sidoo kale final waa tagnay. Annaga dadka final noo fadhiyo horta waa dad annaga maaragtay soo aragnaba oo soo tijaabinay, dad annaga lugtooda iyo gacantooda iyo taageerayaashooda aan soo aragna waay. Saasay tahayna dad jilicsan inay annaga noo fadhiyaanaaba aaminsanaabo. Saacaa laga bilaabo Galmudug waxaaba aaminsanaaba inay koobka ay qaadaba caawa, waa inaaba koobka qaadaa u maleeyaaba.
Saanaaba ku qaadna.
Saanaaba koob ku qaadnay. Hirshabeelle balansintiina looya, laakiin Hirshabeelle koobkii mar hore soo qaaday, intaaba ku heysanaaba caawa ku dabaaldegoonaa.
Maasha Allah, caawa aadoo caawo kale madaxaana furan haddaan nahay reer Galmudug. Caawa lama soo qiyaasi karo farxaddeena, dal iyo dibadba meel kasta ee joogaan reer Galmudug. Caawa waxaa waaye madaxaana furan. Waxaana leeyahay guusha aan gaarnay waxaa noo soo hooyo ciyaartooydeenna fahmada iyo aqliga iyo maskaxda u saaxiibka ah iyo tababaraheena Tahliil oo Galmudug maanta meesha uu keenay meel cad ee tahay. Kana sii rajaynayna koobka inaan qaadno oo geyno gobolladii, ilaa Cadaado, ilaa Dhuusamareeb, Gurceel, Matabaan, ilaa Gaalkacyo, ilaa iyo Xaradheeraan geynaynaa. Haddaan reer Galmudug nahana anaga waxaa waaye waa ishubnaa. Ciyaartooydeedana waxaa waaye dee ciyaartooy 200,000 oo doolar la siiyey iyo ciyaartooy 10,000 oo doolar la siiyey isku mid ma aha. Marka reer Galmudug waa dadka lacagta sameeyo, waa dadka dhaqaalaha sameeyo, waa dadka siyaasadda Soomaaliya maanta hago. Marka annaga maadaama dadkaas aan ka soo jeedno oo libaaxyadii geesiyaashii aan nahay, waxaan hubnaa kulanka soo socdana koobka inaan qaadeyno. Dee annaga baryo kuma keenin dhibcahana, waxay ku imaadeen lugtaan ku keensanay. Dadka dhibcaha la siiyey oo lagu siiyey yaaqay iska socda ma nihin. Marka waxaa waa meel cadaan annaga kusoo dhacayna, koobkaana Dhuusamareebaa laga dejinaya caasimadda.
Waayahay, dadka inta badan waxay dhahaan reer Galmudug ama sida laydin dhahayaba reer Galmudug finalka yimaadaan koobka ma qaadaan. Taas maxaa ka filanaysaa? Maxaa iska leedahay?
Sadar muuqda su'aal ka dhan. Galmudug caawa dadku waa isbartay. Unukaa leh waa isbarnay caawa annaga. Unukaa leh waxaa waa caawa waxaan barnay unukaa leh inaan wax ugu bedelnay Xamar, inaan anaga leenaha ugu bedelnay, dadka saxdaa inaan anaga naha ugu bedelnay. Marka unukaa leh waa dhamaatay hadda kabacdi.
Waaya, waa mahadsan tahay. Taageerayaashii galabta kaa soo horjeeday ee gobolka Banaadir maxaa leedahay oo dhahayay ciyaal gobol waxba kama aha inta?
Walaahi waxaa waaye taageerihii galabta naga soo wada jooday waxay arkeen indhahooda iyo waxay filaayeen iyo 10kii kunba ciddii isku xaabsataan. Galabta waxaa waaye garoonka wacdaraa ka dhacda. Caawana meeshan waxaa loo taagan yahay lacagtii 200,000 oo doolar ahayd in ciyaartooyda hortooda lagu siiyo. Dee caawa damaashaadka reer Galmudug ay ku qaataan. Maantoo kalena madaxaana furan. Reer Galmudugna lalama tartamo, waa dadaan lala xifaartamin. Wallaahi dadka waa inay dadka ka bartaan, reer Galmudug lalama xifaartamo. Ilaahu naga sii jeediyaa la dhahaa anaga, laakiin laiskuma kan soo jeediyo.
Waxaa la yidhahdaa reer Galmudug dagaalkay shaqo ku leeyihiin, kubad shaqo kuma laha.
Bismillah, war dhan kasta anaga fanka haddii la dhaho dadka looga haraanahay, abwaan dadka looga haraanahay, meel kasta anaga waxaa waa nalkaga har, xataa dhinaca Diinta hadday noqoto, wadaadada ugu waaweynaa naga soo jeedo.
Ugu dambeyn, Hirshabeelle maxaa ka filanaysaa?
Waxaan u malaynaa dhibcihii oo la siiyaan soo ceshahaynaa, koobkana Dhuusamareeb waa u ballanaa, insha Allah.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.